Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa midhaha xulbadda oo afarta noocee ragga ku keena in hamadoodu ay hoos u dhacdo, ka caawiya in afartaa qaab haddii ninka hamadiisu ay hoos ugu dhacday inay soo kiciso. Inta badan ragga shan arrimood baa waxay ku keenaan in hamadoodu ay hoos u dhacdo. Shanta arrimood afar ka mida xulbadda haddii aad isticmaasho way soo kabaysaa oo way ku soo kicinaysaa, awooddaadii raganimadana halkeedii bay keenaysaa. Horta bal shanta marka koowaad ragga hamadoodu inay hoos u dhacdo sababta aynu isla eegno. Arrinta koowaad ee keenta ragga inay hamadoodu hoos u dhacdo waxaa la yidhaahdaa medical condition ama waxaa la yidhaahdaa health issues, oo waa xaalad caafimaad oo ninkii ku timi. Waa arrinta koowaad ee ninka ku keeni karta in hamadiisu ay hoos u dhacdo, xaalad caafimaad oo ku timi. Xaaladda caafimaad haddaynu u abtirinno way inala dheeraanaysaa. Xanuunadii chronic-ga ahaabaa ka mida, ee xanuunkii macaanka, dhiigkarkii, hypertensionkii, diabetiskii, kuwaasaa ka mida xanuunada chronic-ga, iyo khalkhal dhinaca hormoonada ah oo ninkii ku yimi. Yacnihii waxay u baahan tahay inaynu aad u kala dhigdhigno. Wax badan oo xaalad caafimaad darraa ayaa ninka waxay ku keentaa inay hamadiisu hoos u dhacdo. Qodobka keliya ee xulbaddu aanay waxba ka qaban karin waa qodobka. Afarta kale ee ninka hamadiisa hoos u ridaba xulbaddu way ku soo kicinaysaa oo waxay keenaysaa awooddaadii halkii ay horu joogtay ama way ku soo dhadhaweynaysaa, laakiin xaaladdaa caafimaad darre ee kugu timi waxba kama qaban karto. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad ee ninka ku keenta inay hamadiisu ay hoos u dhacdo oo awooddiisa raganimadu ay aad u baaba'do waa nafaqa darrada. Nafaqooyinkii jidhku markay kugu yaraadaan, hamadaadu hoos bay u dhacaysaa. Markay cuntada waxa loo yaqaano poor dietka hadday kugu poor lifestyleka waxa la yidhaahdo, ama inuu markaa qofkii cuntada uu isticmaalayo ay aad u hoosayso, ama nafaqada cuntada uu ka helaya ay yartay. Nafaqa darro waa arrinta labaad ee keenta ninka hamadiisu inay hoos u dhacdo. Xulbaddu arrintaa way kaa kabaysaa, waanay dareenkaagii hamadee hoos u dhacay wuu fiicnaanayaa haddii qodobkaas ay kugu sababtay. Qodobka labaad ee keena waa ninka oo muddo dheer siigaysanayay, kadibna hadduu guursadayna guursaday isagoo aan isnafaqayn, jidhkiisiina aan si fiican u soo dhisin, dawooyinkii iyo waddooyinkii la marayey ee qofku isku soo celinaya aan isku soo celin. Taasina hadday kugu keentay, xulbaddu way kaa soo celinaysaa, awooddaadii raganimada way fiicnaysiinaysaa. Sababta awoodda ay u fiicnaysiinaysana xagga dambe aynu ku sheegaynaa, aynu isla soconno. Qodobka saddexaad ee keena ninka hamadiisu inay hoos u dhacdo waxa weeyaan galmada joogtada ah. Galmada joogtada ahi waxay keentaa, galmada joogtada ah ee xidhiidhka, gogosha xidhiidhka ah ee mar kasta ninku uu sameeyaa, waxay keentaa hamadiisu inay hoos u dhacdo. Qodobkaasi hadday kugu sababtayna, xulbaddu way soo kabaysaa oo way dareenkaaga way soo celinaysaa, awooddaaduna way fiicnaanaysaa. Qodobka afraad ee keena ninka hamadiisu inay hoos u dhacdo waxa weeyaan age factorka waxaa la yidhahda, ama ninka da'diisa oo weynaata. Ninka oo da'diisu ay weynaato hamadiisa hoos bay u ridi kartaa. Mar kasta oo da'daadu ay weynaato waa inaad xasuusnaata hamadaadu sidii hore noqon mayso haddii aanad markaa isnafaqayn oo aanad si fiican ula socon da'daada. Qodobkaa da'du hadday kugu sababtay in hamadaadu ay hoos u dhacdayna, way keenay xulbaddu way kaa kabaysaa oo way kuu soo celinaysaa raganimadaadii iyo awooddaadii raganimada way kuu fiicnaysiinaysaa. Qodobka shanaad ee keena ragga awooddooda raganimadu inay hoos u dhacdo waxaa la yidhaahdaa waa hormoonka testosteronka oo ninka ku yaraada, laakiin ugu yaraada xaalad nafaqa darro, aan ugu yaraanin xaalad xanuuneed. Haddii uu xanuun kugu sababo inuu ku yaraado, ilaa xanuunka la daweeyo hormoonkaa lama soo kicin karo, laakiin nafaqadaadii uunbaa kala dhiman.
Haddii xaaladdaasi ay kugu yaraysay oo hormoonkii uu yaraaday, iyagoo markaa nafaqadii jidhka iyo meelihii hormoonka testosteronka cuntooyinkii u wanaagsanaa aad ka helaysay aanan si fiican u helin, xulbaddu way soo kicinaysaa. Haddaba maxay see xulbaddu u soo kicisaa raganimada? Xulbaddu hawsha ugu weyn ee ay qabataaba waxay tahay researchyadii caafimaadka ee la ogaaday ee lagu sameeyey xulbadda, waxaa si toosa loo ogaaday xulbaddu waxay u fiican tahay hormoonka testosteronka ee raganimada iyo awoodda ninka ee dhinaca gogasha u wanaagsan ama ugu xoogga badan ayay badisaa oo ay sare u kicisaa. Intaynu soo qaadanaynayna inta badan hormoonkaasi haddii uu kuu buuxo oo hormoonkaasi uu kuu fiican yahay, mar kasta awooddaada raganimadu iyadoo xoog leh oo awood leh ayaad arki doontaa oo isku arkaysaa. Afartaa shayba xulbaddu waxay ku samaysaa inay kaa caawiso awooddaada raganimada inay fiicnaysiiso oo ay wanaajiso, ilaa qodobka ugu horreeya aynu ka reebnay maahaane. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.